Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha wixii aan kale aad kaga baratay inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Salaasaha, taarikhdan waxay ku astaysan tahay 29-ka bish sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya koobka horyaal Yurub, UEFA Champions League ah, oo wareega guruubyada, gaar ahaana kulamadii labaad, kulmo waaweyn ee caawa ay jiraan ah. Atletico oo San Siro kula ciyaaray AC Milan oo sanada kadib koobka horyaal Yuruba sanadaani la daawanayo. Porto oo soo dhaweyneysa Liverpool iyo Paris Saint Germain oo martiqaadeysa Manchester City. Qodobada kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaarahan waxaa ka mid noqonaya Manchester United oo City kula biiray ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer England iyo Leeds United Kalvin Phillips. Naadiga West Hamna waxay shaaciyeen qiimaha ay kaga sabri karaan adeega kubadjoojiyaha England iyo Hammers Declan Rice. Lionel Messina oo tababarka buuxa oo kusoo laabtay Paris Saint Germain, iyadoo tababaraha reer Argentina ee PSG maamula Mauricio Pochettino oo shaaca ka qaadan inuu ciyaaryahanka diyaar u yahay kulanka Manchester City caawa ay ka horjeedaan ee koobka horyaala Yurub. Brighton Hove Albion oo ku haminayey in horyaalka Premier League ay majara u qabtaanna waxay taaka kala kulmeen Salzburg naadiga ku ciyaarta ee Crystal Palace kulankii baaqika horyaalka Premier League, iyadoo kulamada intooda badan Sabtidii iyo Xaddii la ciyaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa kaga boga doontaan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka Yinsar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen, saaxiib yaal, haddii aan ku bilaabana, Manchester United ayaa waxa ay bartilmaameedsanayaan oo City ay kula biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaray England iyo Leeds United ee Kalvin Phillips. 25 sano jirkan ayaa qaaba ceereeda wacan ku jira tan iyo markii Three Lions oo kusoo bandhigay qaab ciyaareedkiisa wacan tartankii qaramada Yurub oo finaalka ay gaareen xulka saddexda libaax ee England. Waxaana ciyaaryahanka 25 sano jirka si weyn ah u xiiseynaysa Manchester City, gaar ahaan tababare Pep Guardiola oo ciyaaryahanka bartilmaameedkiisa koowaad ka dhigtay suuqa January ee bartamaha xilli ciyaareedka. Manchester United tababarooda Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya ciyaaryahankan khadkiisa dhexe oo ku xoojiyo bisha January, iyadoo shaki uu ku jiro mustaqbalka ciyaaryahanka reer Faransa ee Manchester United Paul Pogba oo gudagalay 12-kii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa Old Trafford. Dhinaca kale, naadiga Hammerska ee West Ham ayaa waxay shaaciyeen qiimaha ay kaga sabri karaan adeega kubad joojiyaha Three Lions iyo West Ham Declan Rice. Ciyaaryahanka reer England ah oo 22 sano jir ah ayaa waxaa si weyn u xiiseynaya kooxaha utunka weyn horyaalka Premier League, Manchester United iyo Chelsea. Hammers waxay shaaca ka qaadeen in aanduur lacageeda gaaraya 90 milyan oo lacagta yuuraha ee kaga sabri karaan adeega Declan Rice, iyadoo Hammers durbadiiba ay bilaabeen raadinta bedelka kubad joojiyaha England iyo naadiga Hammers ee West Ham Declan Rice. Dhinaca kalena, Liverpool iyo Manchester United ayaa waxa ay sare kala socdaan ismariwaaga u dhexeeya qadka dhexe ee Ivory Coast iyo AC Milan Franck Kessie. 24 sano jirkan Cote d'Ivoire ayaa joojiyey wadahadaladii qandaraas kordhinta uu kula jiray Rossoneri, waxaana ciyaaryahanka reer Africa uu doonayaa inuu ka dhaqaaqo horyaalka dalka Talyaaniga ee Lecce. Labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey, Kessie ayaa ka mid ah xidigaha bandhiga wacan ka sameynaya Rossoneri, isagoo AC Milan ka caawiyey sanado kadib inay kusoo laabtaan tartanka weyn ee kooxaha reer Yuruba ee ciyaaraan ee UEFA the Champions League. Jarmalka goolhayooda ayaa booska koowaad ee goolka ka naadiga Camp Nou ku ciyaartay ee Barcelona haysa Barcelona si ay Juventus ee kaga soo faramaroojiyaan Matthijs de Ligt ee heshiiska shaaca ka qaadan ay qayb ka dhigaan Marc Andre Stegen oo gool ku qabta naadiga Barcelona.
Koobka horyaalada UEFA Champions League oo caawa kulamadii labaad ee weriga guruubyada la ciyaarayana, kulamada ugu xiisaha badan waa kan PSG ee kusoo dhaweynayaan Parc de France Manchester City. PSG ayaa kulankoodii hore barbara galeen, waxayna raadinayaan guushooda ugu horeysay ee Champions League dhanka guruubyada, iyadoo naadiga Manchester Cityna ay kusoo barbarteen RB Leipzig oo ay garaaceen kulankoodii hore, waxayna caawa raadinayaan hogaanka gruupka ee sii dheereystaan. Geeska Afrika 4 saac oo habeennimo ayaa la daawanaya. Isla xilligaasina AC Milan ayaa San Siro kula ciyaaraya Atletico. Labada koox ayaa Atletico ayaa barbara la soo kulantay oo Porto gurigooda Wanda Metropolitano kula galay, halka Anfieldna 3-2 khasaare ee Rossoneri ay kala soo laabteen. Labada koox ayaa raadin doonaa guushooda ugu horeysay ee wareega guruubyada ee UEFA Champions League. Liverpoolna Porto ayay u safrayaan, iyagoo gudaha Portugiiska kula soo ciyaaraya Porto. Liverpool ayaa ku bilowdeen guulaha furitaanka wareega guruubyada UEFA Champions League, halka Porto Atletico ee goolo la-aan ee la soo galeen oo hal dhibic ay sitaan. Guud ahaana intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka Insar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamiradan Cabdulla Tiirka ayaa iga saaciidim. Intaa u kulmi doona, amaanada.